Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunideeda caladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waana 3da bisha labaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa xog muhiima oo welibana xasaasiya. Waxaa ka mid ah fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogeen in qof kasta oo garoonka ka baxaya uu bixiyo $45 oo weliba lacagta dolarka Maraykanka. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa. Shacabkuse maxay sameeyeen? Maxaase ka socda gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho? Lacagtanse yaa soo rogay? Warbixinta kalena ee aan idin wadana waa mid xasaasiya, waxa ayna ku saabsan tahay halkee ayaad ku ogeydeen Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah dilaagii sida arxanka daran u dilay xaaskiisa oo uur 6 bilood leh. Haddaba xog muhiima oo ka soo korortay welibana aanu soo helnay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Sayid Cali ma la sii deynayaa mise tiirka ayaa la taagayaa maalmaha soo socda? Bal haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya inaad subscribe-na soo tiraahdaan, lana sii wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alle subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu aadno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sawirka halkan idinka muuqda waa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaas oo dad ama khalqi halkaas idinka muuqda waxa ay ku sugan yihiin gudaha garoonka. Arrin naxadin leh ayaa filan waa ku noqotay ilaa shalay ilaa doraad tii kasii horreysay toddobaadkan. Wax wara oo loo sii sheegay ma jirto. Filan waa iyo ayay ku noqotay iyo naxdin gariir kadib markii lagu yiri qof walowba $45 waa inaad akoon nambarkaas aad ku dirtaan. Haddaba waxaan rabaa xogta u dambeysa inaan idinla wadaago. Lacagtani xaggee ayay ka timi? Yaase soo rogay? Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo rogtay in qof kasta uu bixiyo $45 uu weliba ku iibsanayo buug yar oo hal jaldiya oo buugga caafimaadka. Macnaha waa in intaadan ka bixin garoonka aad halkan kasii iibsato buugga caafimaadka ee aad iska leedahay adigu, kaas oo ah $45. Horey waxaan idinkula wadaagay warbixin hore, waxaan filayaa inay ahayd 2 bilood ka hor, kadib markii marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay iyaduna ku soo rogtay lacag dheeriya, taas oo ahayd $15, laakiinse ilaa uu markii dambe garoonka u yimi ra-iisul wasaare Xamse isaguna uu xaliyay. 15kii ayaaba la qaatay. Hadda 45 lasoo farsameeyey ayaa lasoo rogay. Waxaa la yidhi waa buug caafimaada, $45 ayaad ku iibsanaysaa markaad ka baxasid garoonka. Horay haddii aad u haysatay oo aad maaragtay dibadaha iyo meelahaas markaad ka imaanaysay aad buug caafimaad aad wadatayna, $30 ayaa khasaba inaad bixiso. Buugba ha qaadanin, maadaama aad buugga haysatay $30 ayaad bixinaysaa. Haddaba maxay tahay buugga caafimaadka shacabka Soomaaliyeed laga doonaya maanta ee aan garoomada waaweyn ee caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee Nairobi iyo Kampala iyo weliba dalalka kaleba aan lagu bixin ama aan laga qaadin? Musuq maasuqu intii aynu naqaano way dhaaftay. Awal haddii uu cadaan uu toos u bareer ahaa, maanta shaadh ayaa loo soo geliyayo waa buug caafimaad oo $45. Xaggee lagu arkay? Waa laba jaldi ama waa hal jaldiba ayaan u malaynayaa. $45 ayaad bixinaysaa. Xaggay ka keenaan shacabkan? Iyagiiba awalba dhibaataysnaa. Shacabkan iyagaa markii horeba dhibaataysnaa, daruufo iyo weliba xaala aad adagi ay haysatay. Waxaaba laga yaabaa lacagtaas ay tigidhka garoonka ay ku raacayaan in qaybo ka mid ah laga soo bixiyey. War Ilaahay miidinka baqayn? War madaxdooy, war ogaada, war wallaahi birrito maalin waxaad imaanaysaan la qaqawan yahay oo weliba la qatan yahay, maalin aysan lacagtaadu waxba kuu tareen, daaraha aad maanta aad dhisanayso aysan waxba kuu tareen, maanta raaxada iyo baashaalka iyo barwaaqada aad ku jirto maalin aysan waxba kuu tareen ayaa imaanaysa, ilaa mooye camalkii aad soo shaqaysatay adduunyada markaad joogtay. Bal ka waran haddii adduunyada markaad joogtay aad dad dhibaateyn jirtay, xoolahooda aad cuntay? Dhibaatadii oo dhan ayaa halkan kayd kuu ah. Hamoodin in uu Ilaahay ku ilaaway, in malaa'igihii ay ku ilaaween, inaan laguu kaydinayn. Way ku yaalaan. Haddii aad maanta shacabka aad garoonka Muqdisho shacabtoodii la dhiban aad ku khasib.
Aad ku khasabtid 45 baada aad ka qaadid, hadda berri kayd bay ku taallaa. Maanta iska baashaal, saa doontid lacagahaas ugu baashaal, laakiin maalin waxaa imaanaysaa adiga iyo Ilaahay mooye aan cidna idin dhexaynin. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xogta muhiimka ah. Sayid Cali Macalin Daawuud, lajankan waa dilaagii gacan ku-dhiglihii xaaskiisa oo uur 6 bilood u leh ayuu ifka dhaafiyey. Imaanka Ilaahay kaa qaad. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtiisa rasmiga ah aan idinla wadaago. Halkee ayuu ku dambeeyey? Idinkuse halkee ayaad ku ogeydeen? Bal haddaba inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaaladan aynu wada daawan.
Suldaan Mawliid kana codsanayaa, ragga yaga xidhani halkaa keliya kuma xidra, Xamar gudihiisa ayay ku wada xidhan yihiin. Waxaa xidhan wiilkeennii dembiyada dusha laga saarahayay, Sayd Cali. Waxaa xidhan Sayd Cali Macalin Daa'uud. Waxaa xidhan dhallinyaro kale oo wax u dooda waaye.
Runtii waa ninkii Sayid Cali ahaa oo loo doodayo. Ninka la leeyahay waxa uu ku xidhan yahay xaqdarro, waxa uu ku xidhan yahay macnaha waa layska xidhay oo dulmi ayuu ku xidhan yahay, waa ninkii Sayid Cali ahaa. Waa ninka la leeyahay fadhiga ha looga kaco, waa ninka la leeyahay ha la soo daayo. Horay waxaan idinla wadaagay muuqaalkan kale haddii aad xasuusataan.
Xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto. Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo labada darajo ka hooseysa, darajada koowaad, darajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egis u furan oo fursad sharciya haystaan.
Kanina waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ama waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inuu weli fursad u haysto Sayid Cali, ninka dilaaga ah ee saddexda maxkamadood ee kala hooseysa tii u sarreysay soo maray, intaba dil lagu xukumay, ayaa waxa uu taagan yahay inuu weli fursad uu haysto Sayid Cali, howlihiisa iyo dacwadiisa dib loo eegi karo. Waa marmarsiiyo, macnaha sidii loo sii dayn lahaa ayaa la doonayaa. Xogta aan idinka dabageeyo: Sayid Cali tiirna la geen maayo, loona dili maayo Luul Cabdicasiis, waa la sii daynayaa. Xogo hoose oo aanu helana waxay sheegayaan in lacago malaayiinah la kala qaatay. Waraaq toddobaadkii dhoweeto ka soo baxday maxkamadda oo haddana dib ay ka beenisay ayaa maxkamaddu ku sheegtay, kadib markii la ogaaday sida iyo sida, kadib markii la ogaaday inuu jeclaa, kadib markii la ogaa inuu isagu dabka uun uu sabab u ahaa laakiinse uusan kas u dilin, kadib markii la ogaagay halkan balaabalaa, markii saa loo eegay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 50 halaad oo ah magtii Luul Cabdicasiis. Haddana waraaqdii kadib maxkamaddu waxay sheegtay in waraaqdaasi ay feeg ahayd oo weliba aysan ka soo bixin maxkamadda. Isku soo wada duuduub, ninka halkan idinka muuqda waxa uu xidhan yahay, waxaan filayaa inay sanad ay gaadho inta uu xabsiga ku jiro. Ka hor ayaana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Nin saddex maxkamadood soo maray oo dil ay ku wada xukuntay, sababta loo sii hayo kolley fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Waad aragteen masaakiinta kale, reer tabareedka, looma ooyaanka kale, isla markiiba dil toogasho ah ayaa lagu xukumaa. 2 bilood lama gaadho, wiigga labaadba waxaa la geeyaa iskool bolisia, kadibna waa lagu kharajiyaa. Sababta Sayid sanadka loo hayo maxay tahay? Waad fahmi kartaa. Haa, haddii caqligaagu iyo maskaxdaadu ay shaqaynayso waad fahmi kartaa, sababtoo ah waa nin laandheere ah. Gabadhuu dilayna waa sida ay leeyihiin iyagu, waa iska qabiilada kale iska hooseysa, waa sheekhaal. Ogaada haddaba, aakhiro qofka jannada laga waayo ayaa laangaaba. Qofka hee jannada laga waayo ayaa laangaaba. Adduunkuse laandheere iyo laangaab midna ma kale leh. Aakhiro qofka jannada laga helo ee loogu tago ayaa laandheere ah, ka laga waayose waa laangaab. Haddaba xogtan sii koobi garaysta ama meel sii dhigta, dhowaan way soo bixi doontaa Sayid Cali oo caafimaad qaba, lugihiisana ku socda inuu soo bixi doono. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.